Su'aal kale aan ku weydiinayaa oo ahayd xilligii shaqadeedu ka dhammaatay oo xilka aad wareejiseen. Waxaad ahayd wasiirkii maaliyadda ee shaqooyinka imikaanu ka hadlayna o dhan soo qabtay, dadaal fiican, dad fara badan oo Soomaaliyeed runtii haddii adigu aanad ogeyn, anigu aan kuu sheegayo, libintaada way aad kuu jecel yihiin kuuna ammaanaan. Markii aad iminka xilka wareejinaysay, khasnadii Dr. Beyle, aan ku weydiiyo, ma iyadoo sagxaddaa baad wareejisay, anuu kelmadaadii hore raacaya, mise iyadoo camiranoo ciirtaa jugle ay xaaladeedu tahay ayaad gudbisay, adigoo aanan kaa rabin inaad number iyo ii sheegtid?
Maya, Nambarkaabaan kuu sheegayaa.
Waaye.
Maalintii aan wareejinaya xilka, wixii meesha ku jiray waan sheegay. Openly.
Waad sheegtay.
Yaa, waan sheegay. Wixii soo socdayna waan sheegay. Waxa already kusoo jiray lineka kusoo jiray. Wixii effort u baahan ee la doonaya in wax laga qabto si loo helana waan sheegay. Waxaasoo dhan waan sheegay. Waxaan idhi markaa anigu ilaa 30 milyan ayaa meelaha ku xadfanaa waan ku idhi. Exactly kelmadaasaan isticmaalay. Meelay ku kala xadfan yihiin, haddaad meel kale ku wada shubto, dadku way hunguraynayaan.
Hungureyna, waa saase.
Ya. Meelay, laakiin meeluhu waa central bank un. Ya, central bank meelihiisa waxbaa ku xadfanaa.
ayay ku kala
Lacag yaroo ka timaada Turkiga iyo lacag yaroo ka timaada EU-da iyo waxyaalo kaloo yaryaroo World Banka ka yimaada iyo intii annaga na soo gashay ma naga soo gashay revenue iyaga iyo waxaa marka la isku keeno, waxaan ku qiyaasay ilaa 30 milyan ayaan ku qiyaasay. 100-kaa milyanna waa sheegay ee kale ee soo socday Oo markaa aan already ahay.
Ee soo socday. Waay, waa kan hadda yimi.
Kan hadda yimid weeyaan. Intaana waan sheegay. Intee lacaga kale oo waxay haddii sidaa loo socdo badanoo imanayaa jira.
Ayaa imanayaa jira.
Ay imanayaa jira ya. Oo laakiin kaaga baahan shaqo, shaqay kaaga baahan yihiin iyo inaad jeeb tuuga taqaano, nimankaa jeeb tuugooda ya. Yani meelaha ay wax ku hayaan Waa inaad ogaataa.
Meelaha wax ku hayaan. Ee aad kala soo bixi karto.
Oo tiraaniyo halkaa wax ka eega, oo halkaa kale wax ka eega, oo tan wax ka eega. Waxaa jira lacag oon biyo loogu talagalay keliya, haddaanad ogeyn ma ogaan kartid.
Waa saase.
Ya.
Waa sidaa.
Lacaga special flexibility fragility loogu talagalay baa jira, haddaanad ogeyn ma ogaan kartid.
Ma ogaan kartid.
Ya. Lacag general oo la allocate gareeyaa jirto aanay wax badan Soomaaliya ka soo gaadhin. Taasuna haddaad ku ekaato waxba heli maysid.
Waxba heli maysid.
Ha. Waa inaad meel walba ogaan kartaa waxa ku jira.
Marka hintiisi waad bixisay dowladda cusub, waad u sheegtay meesha xaal maraysa, wax loo helay, talooyinka waad soo jeedisay.
Waxba kama hadlan.
Dhinaca kale, Dr. Beyle, warar baa jira sheegayay in xilligii kala guurka dowladda cusub markay timi culays lagu saaray ama xoog lagu saaray ama in xoog lagula xisaabtamo si aadan ka raali ahayn la sameeyey. In qaarkood warka waxay leeyihiin waa la hadiday wasiirka, oo xataa waxaa la yidhi hadal oo sida anagu aanu jecelnahay u hadal, oo ah in meesha aanay waxba ku jirin, in khasnadu ay lacag yar ku jirto. Arrimahaasi miyay jirta mise waa iska sheeko kuturkutaan, mise waxbaa ka jira arrimaha culayska?
Kolley iyo kolley wixii Soomaaliya tiraahdo Waxbaa ka jira.
waxbaa ka jira.
Wixii Soomaaliya tiraahdo exaggeration uu ku jira, ka badbadin.
Ka badbadina way jirtaa.
Uu ku jirtaan in between weeyaan, dhex labada dhexdooda. Waqtigii aan waxaan isleeyahay labadii sannadood ee ugu dambeeyey dhibaato weyn baa ka taagneed waddanka, gaar ahaan maaliyadda. Anu waxaan isleeyahay haddii aanan de waxa kursiga igu socday, yani waxyaalo fara badanoo dhici lahaa.
Waanu ka Kursigaa waanu ka hadlaynaa.
Waxyaalo badanoo dhici lahaa ayaa Ilaahay aniga igu sababay inaanay dhicin. Ya.
Dee
haddii aanan anigu dhabar adeegin oo aanan wax waloo dhanba no odhan, ya, Wallahi mushaar la bixiyeen, Ilahay waan ku dhaartay, mushaar lama bixiyeen.
Ceeb baa dhici.
One year ago baa yaa lagu kala tegi lahaa.
Markaa keen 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 unbaa socotay.
Ha, keen iyo siyaasad iyo waxbaa jira maaragtay, iyo magaranaysaa elections baa jira, kanaa jira, kaasaa jira, waxaasaa jira, hebel baa waxle ya.
Waay.
Marka anigu waxaan goostay sanad hortii. Marka waxaana jiray garo oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiina iskumasan banaanayn ya, oo waxoogaa yar kala taagnay.
Waa sax.
Mas-uuliyadda inteeda badan ra'iisul wasaaraa la saaray.
Waa sax.
Oo dee wadankiiba waxa lagu soo koobay doorasho. Doorashadana waxaa mas-uul ka ahaa ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha.
Dee dowladdana ra'iisul wasaaraha normally ka mas-uula, madaxweynuhu waa uun halkaasu taagan yahay moogta.
Waa sax.
Marka sanadkaasi wuu adkaa, sanadka ayaa barkaasi 20-kii bilood ee ugu dambeeyey ilaa maalintii la dooranayay madaxweynaha, yani maalintaa relief baan dareenay moogta.
Aad iyo aad buu adkaa. Culays bay.
Anigu maalinta mar alla markii la doortay, maalintii ku xigtay waan u tegey oo waan ka dhaadhiciyey waxa meesha socda maaragta.
Maalintaasaa nafis kuugu horreysay.
Maalintaasa nafiis ugu horreysay.
Oo tiri alxamdulilah.
Absolutely.
Waayahay. Ciidamada aad mushaharka siin jirteen markii aad khasnadii xidheed ka tagtay, Ugu yaraantii imise mushahar sii qaadan karaan, mise dowladda cusub baa markaa bilaabaysa in iyadu?
Iyagaa bilaabay.
Iyagaa
Iyagaa bilaabay. Dee anigu waxaan ku talagalsanahay, haddii biliquman yihiin, waa inay ilaa weligood qaataan, ilaan waa dhibaatadii waa laga soo baxay.
Waa sidaa.
Hadday biliquman yihiin, waa inaan mushaar laga warwarin ya.
Haddii si fiican loo xisaabtamo.
Haddii si fiican loo xisaabtamayo.
Oo aaminimo jirto.
Haddii sidii si toosan loo socdo, sidii aan u soo socnay haddii loo socdo, mushahar waa inaan laga warwarin, waa in wax kale loo gudbaa, wadanka dhismihiisa waa in loo gudbaa.
Waaya, su-aasheeda kale waxa weeye, wasiir, inaan ku weydiiyo wasiirka maaliyadda, dadka Soomaalidu ama bulshada Soomaalidu shaqsi sidee bay u arkaan markaad wasiirka maaliyadda tahay? Adiga iyo shacabkii maxaa idinkala gaadhaya? Siday ku arki jireen?
Aniga horta dadka qaarna waxaan leeyahay dadka dowladda u shaqeeya ima jecla aniga.
Waaya.
Ya.
Sabab?
Sababta waxay tahay waxa weeye, meel hoo u baahan hadal wax kama taro ayaa la yidhi, soo ma?
Waa sidaase.
Marka noodeedaa badan. Ya.
Waa.
Dee lacagta way allocate garaysan tahay, budget baanay ku socota ya.
Waxbaa loogu talagalay.
Haddee haddaan maanta lacagtaa bixiyo, berri kii kale lama bixin karaya, soo ma? Budgetku wuxuu u samaysan yahay afar category: category one iyo two iyo three iyo four iyo five buu yahay, mogta? Ya. Haddaad intaa in leeg $2 haddaad hesho, ciidanka mushaharkiisaad bixinaysaa, budgetkay ku qoran tahay oo baarlamaanka ansixiyey ya.
Waaya.
$2 kale haddaad hesho, cuntadoodaad bixinaysaa. $2 kale haddaad hesho, waxaad bixinaysaa running costkooda, fuelkooda iyo howlgalkooda iyo arrimahooda.
Howlahaas.
Haddana shaqaalihii baa ku hadhay, civil service baa ku hadhay. Marka de haddii garabka wax kale laga soo geliyo, dee tanay ka dhinmaysaa.
Tana ka dhimaysa, waa sax.
Ceebta ugu weyn taasay noqonaysaa. Marka niyow, arrintaasi arrin fudud Arrin fudud.
Maaha. Marka nin loo imanayo had iyo jeer kalarka la haysto oo halkan loogu soo shubo waxna sii lacag ayuun baad ku jirta.
Waan kala quusanay.
Xasarkaas.
Annagu waan kala quusanay. Waan kala quusanay.
Dadkaas markaa kuma jecla.
Kaasi ima jecla, mana waxba yani dad markii dambe horta marka hore waxaa la isleeyahay ninkani cid buu wax siiyaa baa la isleeyahay, sidan maahe.
Cid gaara.
Sanadka hore oo dhan waxaa la hebel buu siiyaa, kan lama ma siiyo, kan uu siiyaa, kaa ma siiyo, laakiin waan isbarannay ya.
Si fiican
Ma soo helaysid ya, waxa aad ka hadlayso cid aan siiyey ma jirto. Mana soo helayaan. Ya.
Waa hagaag. Dadku maadaama Dr. Beyle ay ku haystaan nin maaliyaddii gacanta ku hayo oo suu doono u sarrifaya, adigina aad ammaano ummad u haysay oo aad ka ilaalinaysay in shilinka ka baxaa uu keenayo in dhaqaaluhu meel kale uu ka dumo, oo sawirkaa dadku ay sawiranayaan ah nin maal iyo dhaqaale ka buuxa, aan su-aal kaftana ku weydiiyo.
Iweydii.
Waad ka tagtay hadda wasaaraddii maaliyadda iyo shaqadii waad ka jogsatay, wixii aad doonto aad noqotay. Nin wasaaraddii ka lacagaystay oo gurye ka dhistay oo baabuur ka samaystay oo maraakiib ka iibsaday.
Yes, yaa loo malaynaya.
Maanta ma tahay?
Waayo, haddaba waanu soo gelaya tane. Horta wasaaradda maaliyadda sidaan inagu u maareynay adduunkaan kala tashanay.
Maamulo.
IMF-ta iyo World Banka iyo Islamic Banka, African Development Banka. Wasaaradda sida loo maareynayaa waa inaanan anigu amar intaan bixiyo anu iska fulinin. Systemkaasaa ku diidaya.
Ayaa ku diidaya.
Haddaan imika waxaan jid ahayn idhahdo wariyaa bixiya, systemkaan ogolaanaynba, reject buu siinaya.
Reject buu siinaya.
Reject buu siinaya.
Ah, okay.
Marka anigu waxaan iska dhigay just like anybody else. Halkayga markay soo gaadho ee cid uu waliba soo un baan aniguna click siinaya. Marka anigu authority aan leeyahay oo kii hore lahaan jiray melihi.
Malihi.
Mana meesha kuma jirto inaan anigu authority intaan yeesho dabeetana waxaa la bixiyo. Waxaan anigu isleeyahay niyo arrintaa malaha in la bixiyaa roon, waa inaan dadkoo dhan u yeedho, idhaa nimo arrintan bal ka warrama, oo yani system adduunku click markaad siisana IMF tuna ogaanaysa, cid waliba ogtahay.
IMF Marka waa system adag.
System adag oo aan iyadoo systemkaa la bedela maahaane. Anuu wasiirku pay ma bixinayo, systemkaan ogolaanayn. Ya.
Meesha marka maaha dukaan khaanaduna lasoo furay.
Ma aha.
Wax la saaray Si fiican baan
Ma sidaas weeyaan. Taasi waa taa wey. Tan wax ka iibsiya waxaasi dee arrintaa dhowr jeer baa laygu soo qaaday oo la yidhi aqaliga waxbaad Hargeysa ka dhisato waxaas la yidhi, mogtay. Aniga yani proof waxaan hayaa inaan waxaan haysto.
Aan hore u haysto.
Anigu waxaan haystay weeyaan. Dad badan oo beri interview iga qaaday waxaan ku idhi, horta aqalkan Hargeysa ka dhistay, dee waxaan dhistay iyo 2008kii baan bilaabay. Markaa summer walba wax yar ku dari, summer walba wax yar ku dari, u dhammaaday, ma garatay?
Waa sax.
Landka imika halkan daarta laga dhisay berigaan iibsaday waa 2013 ya 2003 weeyaan, 2003 Ayay ahayd.
2003.
Marka waxaan ku idhi nimankii dadka ila fadhiyay, war niman waxaad yeeshaan, 1986-dii inteennaa midkee jiray baan ku iri. Waa waqti dheer, soo maha?
Waqti dheer.
Dee haddaba berigaasna anu Muqdishadan aqal ka iibsaday, waana runtay.
Waa sax. Marka nin muruqiisa Soomaali baa.
Sacuudigaan ka shaqeeyey. Jaamacad baan meesha ka dhigayey. 2 sanaan dhigayey. Summerkii baan imid oo aqal baan ka iibsaday meel Muqdisho dhexdeeda. Imikadan aan iibiyey. Ya, haddaba garatay?
Waa saas.
Markaa meeshaan tagaba dee meel baan ka shaqaynayay, meeshaan tagaba waxbaan yaa ku lahaa.
Ayaa ka samaysan.
Halkan lafteeda Minneapolis baan mid ku lahaa.
Aad waan oge. Waa la socdaa, waad mahadsan tahay.
Marka waxaan ka samaysan karaa ba iska
Sida la socono, Dr. Beyle, waxaa jirta badaha Soomaaliya imika xilligan maraakiib muddo dheer ka kalluumaysanaysay ayaa jirta oo qaarkoodna dowladdu ay og tahay oo ay license siiso, qaarkoodna maamul goboleedyadu ay siiyaan, qaarna dad shiciba ama qabaa'il ay siiyaan. Canshuuraha ka soo baxa, intaynaan eegin khasaaraha iyo dhibka ay ku hayaan iyo culayska Soomaaliya, canshuuraha laga qaado ma dakhliga inay soo gashaa mise maamul goboleedyada?
Maya, waxa lagu heshiiyey dakhliga soo gashaa. Iyaga oo marka license la siiyo, license baa la siiyaa, license-ka lacagta laga qabto accountka dowladda isku soo gashaa. Dabeetana hadhow si loogu talagalay ayaa loo qaybsadaa. Wax badan maaha runtii, waa malaa seasonkiiba milyan iyo milyan iyo bariyo.
Waxa weeye.
Wax yaroo aan macno lahayn weeyaan.
Waa ka soo baxa.
Imika waqtigiina dhaafee siyaasadda lagu jiray, waxbaba lama meelaha dayacan weeye, adeer, meelaha dayacan Weeye.
Weeye.
Marka halkaas soo gashaa, mar dowlad goboleedyada iyo ay shireen iyo madaxweynuhu ayaa formula la sameeyey. Formuladaas lagu qaybsadaa, formuladaas lagu qaybsadaa.
Formulaas lagu qabsanaa.
Lagu qaybsadaa.
Waay.